Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa jira dad badan oo ka naxsan soo daadashada suuqa cryptocurrency. Guys, waxaa idin weydiiyey, ma joogin miyaa markii Bitcoin 100,000 inta kasoo daadatay ay 70,000 imaatay? Yacni waqtigaas xaggay ku maqnaydeen, saaxiibayaal? Horta suuqii cryptocurrency wuu soo daatay. Dhammaantiin soo dhawaada. Falanqaynta suuqa waa isla fiiri doonaa iyo sidoo kale coinska ugu fursadaha badan. Dhammaantiin soo dhawaada. Marka suuqa oo dhan waa daata runaantii. Markaan oo kale sidee looga shaqaystaa? Fear and greedku waa arkaysaa halbeega lagu cabiro, yacni aragtida dadka ama social sentiment analysiska. Waxay maraysaa 16, taasoo ah fear meeshii ugu hooseysa ah runaantii. Dad badan, saaxiibayaal, waxay maqleen suuqa waxaa la gataa markuu daato, yacni, laakiin see loo gataa waa su-aal. See loo gataa? Layskama gato. Horta haddii aad nagu cusub tahay, marka horena soo booqo websitekeena, linkiisa qaybta descriptionka kasoo raac, si aad u barato suuqa cryptocurrency, dhammaan fursadahana aad markaasi uga faa'iidaysto. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Falanqaynta suuqa ayaa isla fiiri doonaa, jaanisada jira iyo sida looga faa'iidaystana, saaxiibayaal, waa idinla wadaagi doonaa. Okay, horta trading view aan toos u imaano. Guys, horta fursadaha jira waxaa kamid ah Ethereum. Gadaalahaas ka falanqeyn doona coinka Ethereum fursado bixinaya runaantii. Saaxiibayaal, haddaan fiirino horta runaantii BTC, waxaa aragtaa mar ay halkan joogtay ayadoo joogto 100,000, 107,000 ay joogtay. Waxay kusoo laabatay mataqaanaa 74,000. Waa normal, guys. Historyga suuqa wax kama barataan miya? Waxaan waa iska caadi in ayadoo yani haddana waa aragtaa suuqaana waa dabeecadda suuqa ama maaragtay sida suuqa ugu dhaqmo waay. Okay guys, hadda maxaa la filayaa? Marka horta run ahaantii muuqaalo badan oo YouTube soo gudbiyey, dadkii ila soo jiray bilihii maaragtay bishii July, bishii sideedaad, run ahaantii dadkaas aad ay ula socdaan inaan dhihi jiray Bitcoin mar un 100,000 way ka hoos mari doontaa, sababtoo ah anu waxaan aqaanaa historyga suuqa iyo mapka guud ee suuqan haya. Okay, marka guys, intiina badan waa ogtiinaan filaya. Marka laakiin mar kasta la iskuma haley karo oo hubanti maaha, laakiin waxaa jiro qaab wax aan hubantida ahayn suuqan loola dhaqmaa jiro. Okay, hadda marka maxaa la filaya? Waxaa aragnaa hadda in order block la qaaday, meeshaan breaker block inuu noqoto halkan la qaaday. Hadda waxa la filaya waxaa waaye candlekan hadda waxaa ka dhiman one day ka dhiman candlekan weeklyga. So candlekan hadduu saan ku xirmo, mid kale bearish uu furmo, kan kale oo yacni mid buy meeshaan soo buuxiyo oo kusoo laabto gapkan kusoo laabto, kadibna ilaa halkaasna waa la tegi karaa. Saas waa scenario waaye. Okay, micnaha ilaa halkan in la tegi karo oo 88,000 oo 90,000 xataa laga sii hoos mari karo. Okay, in halkan laga laabtana waa rate aad u yar runtii, ayadana waa la sameyn karaa, laakiin aniga waxaa igala macquulsan in halkan la imaado ayaa aad ila qurxan run ahaantii. Taasaana technical ahaan saxmayso oo suuqa markaas. Guys, Bitcoin naftirkeeda haddaan inaa ka waran trade laga qaadan karaa waqti xaadirkan oo BTC fiiri meesha joogto. Halkan maanta qofkii ka galo ilaa halkaas wuxuu hayaa chance 30% ah uu ka faa'iideysan karo. Okay, marka BTC fursad bixinaysaa. Aniga marka BTC waxaan ka rajeynaa waa kaas. Daily oo kale haddaan tago BTC, waxaan arki karnaa in daily hataa bearish ay tahay, soo ma aragtid? So waxaa laga yaabaa in meeshan lagu soo laabto oo candle oo aagan kusoo laabto. Falanqeynta waxaan u malaynaa waxay ahayd tii ugu dambeysay ee la wadaa oo kusoo laabtay, kadibna ilaa hoos loo daadego 88,000, 90,000 laga sii hoos maro. Waana caadi guys, suuqan ha u cabsanina, suuqan kor iyo hoos u dhexeeya. Yacni waxaan kuuba aniga bishan maanta meeqay maraysaa? Bishan maanta waxay maraysaa 15. Yacni 20-ka wixii ka dambeeya suuqan uusan bearish ahaynin, macnaha aan ku xaqiijin karaa. Marka saaxiib yaal, ayaan la cabsana, laga faa'iidaysto. Fursadaha in la wadaaga waxaa kamid ah coinkan lagu magacaabo Ethereum. Ethereum fursaduu bixinaya run ahaantii. Asna naftirkiisa waxaan jeclahay inaan falanqeeyey oo Ethereum inay halkan imaan doonto aan kuu sheegay. Even haddaa muuqaalada YouTube-ka aad dib ugu laabato kale, muuqaalo aan Ethereum waxaa jira si gaar ugu falanqeynayo. Waa kana Ethereum, muuqaalkan inuu yahay filaya, ma kala saari karo run ahaantii, laakiin dhowr muuqaal aan ku falanqeeyay Ethereum. Hadday fursad bixinaysaa. Marka coinanka waaweyn ha laga qaraabto waqti xaadirkan, intiina ay ku mashquulsan coinanka yararka iyo coinanka cusub iyo low capka iyo low capka uu gembi waqti xaadirkan oo kale, low cap waqtigaas aga lumin. Okay, maxaa sameynaya marka Ethereum? Hadda waxay sameyn kartaa iyada naftirkeeda ilaa areayinkan way imaan kartaa. Ani saasana ila muuqataa Bitcoin iyo Ethereum markay isku jiha noqdaan, suuq oo dhan biaska xaggaas u jira oo Ethereum halkaan way imaan kartaa. Marka Ethereum chanceka ka muuqda waxay tahay Ethereum inaa halkaan ka gadato hadda waqti xaadirkan ay joogto, ilaa iyo aagaasna uga baxdo 4,700. Runaantii si fudud ay ku gaari kartaa haddaa fiiriso kale 40% halkan uga baxataa, kor xataa aadinba halkaan uga baxaysaa. 40% waa chance fiican. Haddii hoos kula aadana yani hoos kasoo iibsan karta, laakiin Ethereum laba goorba ifan hataa haddaadan hoos kasoo iibsan, Ethereum meeshaas bay gaaraysaa. Marka Ethereum iyo Bitcoin waxa waaye fursaday bixinayaan runaantii labadooduba. Virtualna waa anigii hore kula wadaagay Telegramkii inta ku jirto kale. Inkastoo aan arko Virtual wuxuu kusoo laabtay 1.18. So guys, Virtual areada ayaan ka sugaynaa. Falanqeyntan waa tii hore aan kula wadaagay. Okay, haddaan fiirino kale hadda Virtual areadan qofkii sii haysan kara ama 1.6, 1.7 qofkii maaragtay yirahdo waa uga baxa. Virtual haddaan fiirsan, saaxiib yaal, waa kana maraa idinla wadaagaya aan dhahaya laga faa'iidaysto. Qeybtayga Telegramka waa kusoo biiri kartaa, sidoo kalena groupkeena signalska Asna waa kana aan tradeyada maalinlaha soo dhigno ee suuqa. Marka groupkan waa kusoo beeri kartaa oo tradeyada aan soo dhigno. Marka virtual laftirkiisa hadda chance ku bixinaya, laga faa'iidaysto. Hadda 1.8 oo maraya, 18 oo maraya. Qofkii maanta halkan ka iibsado, runaantii chance fiican uu ku fadhiisan karaa, waa ilaa iyo 40% inuu halkaas uga bixi karo, waana chance aad u fiican runaantii, ha laga faa'iidaysto. Marka coinanko dhan way soo laabanayaan, guys, laakiin intiina waxaa tihiin dad suuqa emotion ku jiro, aan suuqa jiha oo u socdo jiha kale aan kala garanayn. Adi hal midaan kuu sheegaa, hal mid iga qor: suuqan marna hoos uu jooga, marna kor uu jooga. Markuu hoos joogo tradeyada ugu fiican qaado, markuu kor joogana saa ugu bixidaad ka feker. Waa intaas. Coinkan kale waa Chainlink. Chainlink waa aniga iloo wadaagay. Ilaa hadda Chainlink fursado bixinaya runaantii. Hadda qofkii oo halkan ka galay 10% camal la daatay, 10% coinka markuu daato DCA kusoo sameeya. Marka DCA ku sameyso kadib adaa faa'iidaysidba markii entryga lagu soo laabto. Hadda ilaa 50% oo chance bixinaya. Waa Sui, waa lamid. Sui wuxuu yani hadda laba dhibic wuxuu maraya, 1.7 maraya. Sui oo 1.7 marayo, goorma u dambeysa? Goorma, saaxiib yaal? Ma aragtaa markaan idinla wadaaga? Ma aragtaa? Hal dhibic wuxuu marayay sagaal. Waa idinla wadaaga xataa intii xataa YouTube-kay ku xirnayd. Haddana waan kula wadaaga, Sui ka faa'iideyso. Hadhow aniga hay dhihin fursada ay dhaaftay. Ma aragtaa meeqoo dhaqaaqa? Ma aragtaa 100% oo dhaqaaqa? Ma aragtaa? Ma aragtaa? Haddana sidii oo kale la dhaqaaqa. Cidnaha eedeyn. Marka hadhow markuu uu kaa dhaqaaqo, cidnaha eedeyn, ma fahan? Hadda halkaas maanta ka gasha kasoo qaado ama horaab u gashaba ee DCA ku sameeya, no problem. Suuqa inuu kula daato waa wax caadiya, suuqan weligooda jira. Waxaan kuu xaqiijinayaa 100% ka dhig, 1x ka dhig, 1x. Okay, 1x in Sui uu dhaqaaqi doono. 3.5 aa uga baxaysaa. Haddana meeqoo maraa? 1.7. Maalin un waa ku dhihi doonaa markaan kula wadaa waxa ugu faa'iidayso weyse. Markaan ka faa'iidayso haddaa rabto. Marka hal midna aan kuu sheego: Suiya dhaqaaqayo, 1x wuxuu gaaraa 3.5. Hug lacagta geli ma ahan saas. Wax uma shaqeeyaan. See wax u shaqeeyaan? Marka in badan suuqan ku jirto aa khibradna u leedahay, waxay ogaanaysaa suuqan inaad entry qaadato oo trade aa qaadato waxaa ka muhiimsan ama ka adag inaad tradeka maareyso. Macnaha sababta tradeka inaad maareyso, emotion negative aa la socdo oo ku dhahayo ama soo laabta ama sii socdaa adoo entrygii la gaaray. Marka trade in la qaato waxaa ka adag in trade la maamulaa ka adag. Marka in badan suuqan ku jirto, khibrad badan u yeelataan, taas fahmaya. Haddii aad hadda fahantana, waxay ka dhigan tahay suuqan inaa in badan ku jirta. AVAX waa chance, waa chance, waa waxaan laga faa'iidaysto, guys. AVAX hadda meequu maraya? Wuxuu marayaa $15. AVAX oo $15 maraya, goorma u dambeysay? Waa kana markaana u dambeysay. Ha laga faa'iidaysto. Qofkii hadda halkaas ka galay oo aniga aan geliyey, anaa muuqaalka ugu dambeeya kula wadaago, wuu soo daatay. Markuu daato waa inaad tradeka maareysaa. Wax walba ka muhiimsan qaab u maarey. Haddii maareynta ugu yar ee maaragtay waxay tahay mataqaana inaadan waxba sameyn, waa micnaha aa iska dayso haddii lacala aad lacag ka lahayn. Okay, marka hadda halkan qofkii ka iibsado 1x oo dhaqaa hadda 100% ma 100% gaarsiiyo. Waxaa hoos soo deg, sorry, 100% uu dhaqaaqaya coinka. Ha laga faa'iidaysto. Marka saaxiibayaal, AVAX ama at least 80% coinkaas uu dhaqaaqaya, ha laga faa'iidaysto. Runaantii waxaa ii cad maalmo green ah ii cad, ma fahanteen? Maalmo waxaa ii cad oo green ah oo suuqaana oo si fiican u qarxi doono. Waxaa fahmi kara qofkii suuqan in badan ku jiray, aqoontiisii le, technically, fundamentally, guys. Marka ha laga faa'iidaysto. Waxaan waa soo laabanaa, suuqan waa soo laabanaa. Bitcoin 196,000 ay joogtaa, 130,000 ay gaaraysaa. Ha laga faa'iidaysto. Marka bisha December waa bullish sida aniga aan rajeynayo, weliba strong bullish waay. Marka ha laga faa'iidaysto dhammaan coinankan. Qof walba lacagtiisa ha kala shaqaysa suuqa. Midda kalena, guys, markastana waa idin sheegaa waana idin xasuusinaa, waxa la yidhaahdo investment long term iska ilaawa. Investment long term iska ilaawa. Hal mar soo fiirday aawo meeshaan imise lacaga ku jirto? 3.26 trilyan. Okay, aawo meeshii coinanka laga fiirinayo? Meeshan waxaa ku jirta, guys, ma arka hadda coinanka, meeshan kama arko, laakiin in ka badan 200 oo milyan oo coina ku jirto. Lacagtaas marka see 200 oo milyan oo kan ugu qaybsantaa suuqan? Haddii inta 10 trilyan markay soo gasho waa gooni, kiis gooni waa, laakiin inta xaaladda suuqa ay sidan tahay, market capka guud ee suuqa san yahay, ani waxaan ku dhihi lahaa investment long term waa lacagtaas. Long term investment hadaa maqasho waa Bitcoin ama Ethereum. Okay, inta kale, saaxiibayaal, USDT ka dhigta, ma fahanteen? Ku trade garee lacagtiina. Waxba yaan coinankan iyo projectyadan waqti leedan kaga lumin. Suuqan exchangeadu waxay rabaan inay kaa qadeeyaan, kuwa coinanka iskale waxay rabaan inay kaa qadeeyaan, cid kasta waxay rabtaa inay goonideeda kaaga qadeyso, ma fahanta? Lacagta lagu haayo micnaha oo coinka marna kor lagula diro, marna hoos lagula diro. Haddaa rabto marka investment coinan gadana waa iska hena, iska ilaaw. Suuqan haddaadan trade garey karin, waqti has ka lumin, walaalkayo. Bitcoin iska maalgasho, iska tag, taa samee. Bitcoin return ROI badan sooma celinayso. Marka trading hala barto, linkii hoos yaala soo raac.
Sidoo kalena Telegramkii kusoo biira. Saaxiib yaal, waxaan rajeynaynaa update fiican in siiyey. Warkii waxaa kusoo gabagabeynaa: suuqan ha ka cabsan, ka faa'iideyso tradekaaga, risk management fiican samee, coinanka ugu faa'iida ka faa'iideyso, aqoon ku gal. Haddana suuqiga hoos soo dhacay darteed waxa isaga gelin. Okay, tradingkan hala barto, long term investment ayaa waqti saas lagu lumin marka laga reebo Bitcoin. Telegramkiina kusoo biira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.